15 daqiiqo gudahood ku hano saddex guri oo midkiiba ka qaalisan yahay $1 bilyan. Ma doonaysaa in maalin kasta yeelato saddex qasri oo midkiiba ka qaalisan yahay wax dunida oo yaalo idil? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: saddex salaadood kadib qofkii akhriyo min 10 jeer salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu Alle jannada ugu dhisaa saddex guri, weliba salliga Ibraahimiyada.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Waxaadna akhrinaysaa salaada maqrib kadib 10 jeer, salaada subax kadib 10 jeer, salaada casar kadib 10 jeer. Salaadda markaad ka baxdo, sidii aad u ataxiyaasatay adigoo u fadhiyo oo aan lugaha kala fidin ama salka dhulka dhigan, 10 jeer akhri salliga Ibraahimiyada. Saddexda salaadood kadib markaad min 10 jeer akhriso salliga Nabiga sala Allahu calay wasalam, wuxuu Alle jannada kaaga dhisaa saddex guri. Saddexda salaadood midiiba hal guri ayaa jannada lagaaga dhisaa. Waa fursad mudan in laga faa'iidaysto, kana faa'iidaystaan dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida. Waxaa laga yaabaa in adduunkan ku hanan weysay guri ama inaad fursad u yeelan weysay inaad yeelato guryaha VIP-ga ah. Qof waliba wuxuu jecel yahay inuu yeesho ama u lahaado guryaha ugu dhaadheer, ama guriba guri uu ka qaalisan yahay, ama guriba guriga uu ka wanaagsan yahay, ama inuu lahaado kala bar magaalada. Haddaba fursaddaas waa fursad 1 trilyan oo jeer ka qaalisan, ka qiimo iyo qaayo badan ayaa ku hor taallo maalin kasta. Haddii ay dunida ay kusoo mari weysay fursad aad ku hanato guri, waxay kaaga bannaan tahay aakhiro oo aan kaa rabin qarash iyo lacag tirabeel ah, keliya kaaga baahan 15 daqiiqo oo wakhtigaada ka mid ah maalin waliba. Midna maanka ku haay: haddii tusaale Alle cimrigaada ka dhigo 100 sano, maalin kastana Alle jannada kaaga dhiso saddex guri, sanadkii waa 1080 guri, 50kii sano waa 648,000 oo guri, 100kii sano waa 12,960,000 oo guri. Waa fursad dahabi ah, walaalayaal, aan ka wada faa'iidaysanno fursaddan. Muuqaalkeenna maanta halkaas ayuu ku eg yahay. Nabadgelyo, wakhtiga ha idin wacnaado.